Siyaasadda waa xisaab. Siyaasadda 2023 munaasabka ku ah beesha Habargidir, madaxweyne, waa in dekadda Hobyo oo qadiimiga ah oo dowlad kasta ay ballan qaadi jirtay aadan hor istaagin, aad garab gashid, aad ku faraxsanaatid dhammaystirkeeda, meel kalena aadan nooga leexin. Waa abaal iyo credit Habargidir ay ku hay doonto, waana siyaasadda xisaabta ku dhisan. Ma doonayno xilligaaga markuu kuu dhammaado inaad nooga sheekaysid kama jawaabi karo Hobyo iyo wakhti kalean dhisayaa iyo qabyo ninkeedaa dhammaystira. Dowladnimadu waa xisaab. Intaanan ku siiyey intaan isii, waxaanan kula goobay waxaan isii, laakiin maaha askari noqo, in askar lagaa dhiga keliya maaha. Dhulbahante waxay u soo baxday Rooda, jawaabteena kama jawaabi karno markii 5 sano iyo dhowr bilood, 5 sano ku dhowaad, markii ay Farmaajo Maraykan, Kanada, Ingiriiska, Laascaano, Garowe, meel kastoo ay joogaan, wiilkanaga annagaa dhalnay, gabay iyo buraanbur iyo guurow iyo ammaan iyo cid kastay aflagaadeeyeen iyo ha sheegin wixii dhinta ma sheegi kartaan, wax kasta ay u qabteen, ciidan u noqdeen, nabadsuguud u noqdeen, derbi kasta la fuuleen, cid kasta maageen, ogaadeen, caayeen, ama madoobo buriyeen, gada taageereen, meel kasta ka dhaceen. Kadib waxaa u soo baxday Roodo, su-aashaada kama jawaabi karo. Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya ayaku waxay ka shaqeeyeen danta Farmaajo, danta beeshoodaba kama hadlinba. Kadib waa ciishoodeen, waana dhibtoodeen. Cay maaha, waa wiilay abti u yihiin, waa dad qaraabaha Daarooda, laakiin natiijadii waxay noqotay inaysan ku xisaabtamin sida saxda ah oo adduunka looga nool yahay. Adduunka loogama noola in qol qof la isaga heeso, waana dhaqanka dictatorka, meel ka jirtana male, waana xisaab qaldantay. Bismillaah, walaalayaal, maanta waxaan ka hadlayaa maxaa la yidhaha siyaasad. Siyaasaddu waa xisaabtan taasoo ku dhisan maxaa intaasaan kuu qabtay, intaa isii, intaasaan kuu gale, miisaankayga igu bedel. Haddii kale waxaa kugu dhacaysa haddaa si emotional, heeso iyo laablakac ah aad miisaankaagu dhan u saaratid qabiil kale ama qof kale ama shaksi dantiisa gaarkaa wata oo deegaanadiisa keliya ka fikiraya iyo maslaxadiisa qaaskaa, kuna xisaabtamaya constituencygiisa. Haddaa kaaga u beerdaraysid, wax kale ku gaari maayaane, waxaa ku gaaraya su-aashii ay gabadha su-aasha Rawda la dhihi jiray Farmaajo, isaguna ugu jawaabo Rawdo, jawaabtaadu waa igu adag tahay. Sidaa awgeed maanta waxaan maraynaa intaas oo 1500,000 oo wiil ka badan iyadoo ay naga dhimatay magaalada Muqdisho in aan ka nahay garsoorka laydinma ogola, bangiga laydinma ogola, laakiin waxaa laydin ogol yahay in aad qaarkiin askar iska noqotaan, qaarkiinna la dhaleeceeyo. Sharta dowladdana cid idinka badbaadi karta male. Ogow xasaanadda qofku leeyahay iyo matalaadda beeleed ee dadku ay haystaan. Dadku waxay qoryo haysteen iyo warmo ayay gurigiisa dhigteen, asaguna asaga u qaatay waxaas warmo iyo qoryo dadku lahaayeen oo beylahda jooga inuu naftiisa ku waardiisto. Xasaanadaan leeyahu ku leeyahay, xasaanadda aad leedahay waa beesha waxay warmo iyo qoryo haysatay oo gurigaaga yaalla, laakiin dadku ma haystaan waxay dawacada isaga dhiciyaan. Adiguna uma samaynin warmaha iyo qoryaha ay haystaan aad ay kuu dhiibteen inaad ku difaacdid oo aad dhahdid dadkan waxoodii anigaa hayee, sharafkooda iyo dhiiggooda iyo maalkooda ha nabad gale. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, maanta waxaan maraynaa si hoose inaan u leenahay dekadda Hobyo ma dhisan karnaa? Yaa laga baqayaa? Ma habar maan nahay? Ma jabhadaan nahay? Revolution maan samaynaynaa? Ma hore marnay mise waa dib dhacnay? Adiga xisaabtaas ku taallaa. Maaha nacayb iyo jacayl iyo qof lagu kacayo, laakiin waxay tahay walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud waa ammaanaya, waa bogaadinaya sida wanaagsan ee saldhigga uu uga samaynayo Jowhar, sida wanaagsan uu saldhigga ciidanka Galcad uga samaynayo, sida wanaagsan uu dekadda Mareeg u qalqaalinayo. He's the best, waa u sabcinayaa, ceeb ma lahan, fursaddiisa waa inuu ka faa'iidaystaa. Laakiin annaka yaa noo maqan oo fursadda nooga faa'iidaynaya? Yaa nagu matala? Dowladnimadu haddii ay macno samaynayso, qofkii ugu horreeyey oo keenay Cabdullaahi Ciise ahaa. Maanta isheenna waa sidee? Af Barwaaqo reer Nimcaalow ahaaye, xaggee maanta maraysaa? Ciidda iyo boorka gacaya, guryihii baa duugmay. Waxaas wax kale maaha, dan guudaan ka shaqaynayni. Danta guud oo laga shaqaynayey ma kabin dantii qaaska oo aan lahayn. Ogow, maanta magaalada Muqdisho waxaan ka maraynaa inaan ka nahay Dad la leeyahay xaafaddan magacan maxaa ugu bixiseen? Ma faa'iidnay mise waa khasaarnay? Maxaa kalifa marka? Wixii kalifay Cabdiqaybdiid shal noo sheegay, hoosuu u sheegay, anna hoos waa u sheegi karaa, korna waa u sheegi karaa. Ma liibaaniyaalka lagu liibaaniyey? Marka xaaladdu adag tahay, we are the best. Marka xaaladdu wanaagsanaatana, waxaan nahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, magacyo xunxunaana loo bixinaya. Kuwii fududaa, kuwii ordi jiray. Ha qaylinin, biyaha aan kugu hor cabo, ha qaylinin, rajad madaxweyne ma lihid. Shirow Xasan Sheekh qabtay, shirkaas signal uu bixinayay. Signalku muxuu ahaa? Miisaanka ciddaan ninka odagoo ag fadhiya waaye, ra'yigagouna qabaa. Laakiin adinka ka warrama, meeshaan yaa fadhiya? Anigoo Abgaala iyo saddex nimo kaloo Abgaala. Sidaa markaan ku dhaho cay ma ahan. Maxaa yeele magaalada Muqdisho ragaa noo joogay miisaan lahaa oo dalkan wax ka soo qabtay. Maxaa u keeni weysay? Adiga maa nugu matalayay? Haddaad nugu matalaysay, yaa naga kaa qabanaya saaki? Sidaa awgeed, walaalayaal, kuwa badan oo Xasan Sheekh Maxamuud maantay taageeraya xilli oo aan taageeri jirin, xilli anigu aan taageerayey, ayaa waxay leeyihiin: "Eebow, maxaa waxaan u samaynaysaa?" Eebow, waxba ma halaynine, tolkeeya waxaan rabaa inay helaan deked madax bannaan oo ayaku ay leeyihiin oo maamulkooda uu leeyahay oo miisaankii ciddaanu ay lahayd go saahila. Xasan Sheekh goobni annakan maanta waxaan warsanaynaa inuu nagu garab istaago, nagu caawiyo, nagu garab galo, noo dhammaystiro. Laakiin madaxweynaha isagaa iskale dhimasho iyo baaba iyo wax kastoo aan usoo marnay magaalada Muqdisho. Maanta waxaan ka maraynaa kastamka dekedda, xataa laguma ogola. Wiil aniga aan leeyahan geysanayaa. Isku soo duubo, dowladnimadu waa seef. Haddaadan xisaab iyo xasuus aad ku qaadanaysid wixii ku soo maray, adoo ku cibro qaadanaya saa uga badbaada, haddaadan samaynin waa la go'day. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhahdo, walaalayaal, aan ku xisaabtanno meesha maanta aan joogno. Waxaana gaarsiiyey meesha inaan joogno waa in aan u shaqaynay sida walaalahan Dhulbahanta u shaqeeyeen. Dhulbahanta waxay ka shaqeeyaan always maslaxadda beesha Daarood, laakiin miraha waxaa iska qaata walaalaha Dhulbahanta, walaalaha Majeerteen bareegna uma qabtaan. Annagana waa saasoo kale, siyaasadda Hawiyaan ku dadaalnaa. Kadibna waxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay ku haddaan hadalno, haddii Ilaahay ku riyan wixiinii hadalla beena iyo qalabkii ay kaa qaatay. Maray waxay dhaheen, haddii Ilaahay ku riyan yahay, no more Abgaal, 187 coda heshay. Waa propagando iyo daraamo la suuq gashaday, waxbaan ka jirin. Isku soo duuba, waxaan rabaa inay ahdo, walaalayaal, walaalkaa hadduu u soo baxo nin raga oo wanaagsan waa la bogaadiyaa, laakiin waa loo sheegaa waxaad astaheshid iyo waxa aagoysid iyo ciddii kaa xigsan lahayd shartiisa in la helo. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin fiican oo raga oo u soo baxay tolkiis, laakiin annagaa waxaan rabnaa, madaxweynaha kuma haysanee, madaxweynihiisu waa taageeraynaa, laakiin waxaan ka rabnaa in deegaanadanada ay noqdaan kuwo uu u hormariyo sida kuwiisa uu hormarinayo. Taasna waa xisaabtani, ceeb maaha intaynaan gaarin. Marka Rooda su-aashaada kama jawaabi karo. Maantay aan noqonno kuwa aan heesaha keliya qaadin, laakiin mararka qaarkood dhihi kara: war dowladnimada aan wadaagno, oo garsoorkii gobolka Banaadir ilaa kii ugu horreeyey ilaa kii ugu hooseeyey waxba kuma lihid. Ma waxay ka dhigan tahay Habargeed Muqdisho ma degana? Waa lisaano xaalkaa sidaasa, laakiin adiga ma ogid, mana dareensanid, welina ma fahmin. Heesaan qaadaynaa annaka, ceerha ugu horreyna, hidda qolada liidaha ugu horreysa, waa fiicannahay. Dowladnimadu waa xisaab, yaanaan gaarin. Roodo, warkaa kama jawaabi karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.